Aad baad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Kusoo dhawo Saab TV. Gudoomiyaha guddiga xuquuq insaanka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, oo waraysi khaasa maanta siin doona TV-ga Saab TV. Mudane guddoomiye, maanta waxaad soo jeediseen warbixin ku saabsan sanadkii tagay 2019-ka xuquuq insaanka Somaliland. Adigoo soo koobaya, warbixintaasi kow iyo laba maxay ku saabsaneed?
Warbixintu waa midaan sanad walba soo saaro. Sanadkan waxay ku saabsaneyd ee ugu badnayd horta xorriyatul qowlku number one buu ka ahaa. Waxaa kaloo ku jira, waxaanu tagnaa jeelasha iyo stationada waddanka, police stationada waddanka iyo jeelasha iyo cilaajyada meelaha ay dadku ku xidhan yihiin. Marka waxaanu soo eegnaa duruufaha haysta dadka xidhan, oo xorriyaddoodii waa laga qaaday, laakiin xuquuq bay leeyihiin gaara. Marka waxaanu eegnaa bal hadda inay xuquuqdaa heleen iyo in kale. Waxay ka mid tahay caafimaadkooda ma la ilaaliyaa, waxbarasho ma helaan, cidhiidhi miyay ku jiraan mise waxay haystaan dhul ay joogaan, ma helaan waxbarashadii iyo wax la mid ah. Marka kuwaanu soo wada eegnay. Jeelasha, jeelal cusub baa la sameeyey oo ay ka mid tahay jeelka Burco, isaguna si gaaraanu soo eegnay, oo markii hore cidhiidhigii hayay jeelasha ka furtay isagoo wax wanaagsan.
Waatay, warbixintan waxay ka koobnayd 69 page. Qayb ka mid oon akhriyey, waxyaabaha ka mid a ee ugu xiismad waxaa ka mid ah in kufsigu batay oo 100 iyo dhowr iyo toban kufsi waddanka ku jiray 2019-kii, waana kiis aad u badan. Sidee u dhaceen?
Waa kii markii dhowta sheegaya ninka commissionerka lahaa sababaha jira soo kordhinaya. Anu waxaan ku darayaa kolley kuwa waxaa ka mid ah dhalinyartan faraha badan ee bilaa camalka ah ee meelaha waqtiga iskuullada laga yimaado gidaarada fadhiya. Dadkuna way isku koryayaanoo marka dadku isku bataan, dhalinyartu isku badato. Berigii hore dadku dee mid mid bay u socon jireen, waxay heli jireen marka ay isu yimaadaanna ciyaaro, garoomo ay ku ciyaaraan bay heli jireen, library ay tagaan bay heli jireen, waxyaaba badan oo ay ku maariroobaan dhalinyartu heli wixii baanay haynin. Marka meel koonaa bay isugu ururinayaan, kooda ugu xun ayaa hanuuninaya dhalinyartii, marka way raacayaan. Waxaasaa kufsiga keenay, kufsiga soo kordhiyay baan anigu isleeyahay, iyo dee waxyaabahan badan ee kale shaqa la'aantii ay ka mid yihiin ayaa keenaya, iyo sidii ninkii horeba u sheegay, waxyaabahan laga arkayo telefishinada iyo telefoonada iyo wixii lamida ee ajnabiga ah.
Marka meelaha ka dhaca ma Hargeysa mise waa gobollada oo dhan?
Dabcan Hargeysa way ugu badan tahay, oo waxa ka dhacay imika waxaa la yidhahda gang rape, dhalinyaro fara badan wada socoto, inan yar wada kufsanaya, waxaasaa Hargeysa ka jira. Laakiin gobolladana way ka jiraan. Weliba gobollada waxa usii dheer, halkan waxaa la keenaa booliiskaa la keenaa, dib loogama saaro sharciga, loogama saaro, xilaalintu way ku adkaysataa in la mamriyo maxkamaddii. Hase haatee gobollada waxaa ka jira in labada reer isu yimaadaan, qoladii wax kufsatay iyo qoladii kale, oo ay ku xalilaan 30 ari ah ayaa la siinayaa reerkii kale. Inantii cidiba danka ma laha la kufsaday, cidi dhakhtar ma geyso, cidi ma xanaano kalama siiso. Marka taasaaba u dheer gobollada, laakiin Hargeysa ugu badanya kolley waa kufsigu.
Meelaha kale kaas waxaa ka mid ah xabsida jeelasha oo weli aad ka muujiseen oo aad sheegteen maxaabiista qaar ay muddo dhaafeen iyo qaar ka midoo intay muddada dhaafeen ama loo awoodi waayey in laga bixiyo magtii ama lacagtii. Meelaha maxaad ka xusi kartaa?
Dee waxaa kamid ah Hargeysa ugu badan yihiin iyaguna, waayo dadku markay xabsiga dhammaystaan ay madaniga kusoo hadho, inta badan qolada asluubta way soo dhoweeyaan si ay u helaan dadkii wax ka bixin lahaa. Marka Hargeysa la keenaa. Marka way jiraan ilaa maanta. Annagu waa noo suuro gashay inaanu 10 ka mida ka bixino lacagtii oon uga soo ururno. Way ku mahadsan yihiin tujaarta magaalada joogtaa aan uga ururinay. Marka way jiraan maalin mar walba way jiraan dadkaa siyaadada ah ee xabsigoodii dhaafay, waxaa lagu haystaana ay lacag un tahay. Qaar badan baa jira oo magac ah oo 100 halaad laga doonayo. Marka inta badan dadkaasi waa dad ehelkoodu ku yaryahay caasimadda amba waddankaba ku yaryahay, oo masalan ka yimi Soomaaliyada kale amba meelo kale ka yimi, amba Oromo ahoo dhowr Oromaa baa ku jiro, iyaguba madigana xidhan xabsigii kala dhamaystay. Marka inta badan waxay u badan yihiin dad aanay karahayn reer ehelkoodii inay ka bixiyaan amba aan waddankaba joogin.
Mudane guddoomiye, xadhigga siyaasigii Somaliland buu ku soo batay, waanaad ku sheegteen, waana markii ugu horreysay rag waaweyn oo magac le Somaliland ama la xidho ama la soo dacweeyo. Idinkuna dee madaxweynaha Somaliland baad magacaabay. Ee dad badan waxay leeyihiin si toosa guddigu ugama hadal arrinka xadhigga siyaasiga, umay cambaareen oo way dul mareen. Dooda noocaasa maxaad ka qabtaa?
Waanu horta annagu hubsi baa nagu jira, mar walba hubsi baa nagu jira. Waxaa laga yaabaa hay-adahan kale ee waddanka jooga in maanta la yidhahdo waxa la xidhay hebel, marka inay hebelkii un kusoo qoraan jaraa'idka, yidhahdaan hebel baa la xidho, waxaasaa lagu xidhay. Hase haatee annagu waxaan isku daynaa inaanu hebelkii la xidhay u tagno oonu isaga soo wareysano, nidhahno maxaa lagugu xidhay, muwaaran baa lagu soo xidhay mise gurigaagaa loo soo dhacay, sidee baa lagu xidhay, oonu wareysano duruufihiisa iyo sababaa loo soo xidhay. Marka markaanu isaga warka ka soo qaadno, waxaanu tagnaa ciddii soo xidhay si aan u hubsano bal hadday iyaguna waxay ka leeyihiin. Marka inaanu labada dhinacba isu egno ayaanu jecelay intaanaan soo saarin waxa ka soo wixii dhacay iyo wixii la mid ahaa.
Xadhigga siyaasigu dhib badayay ee dadka adiga ku karimka maqleen Maxamed Baaruud, waxaa laga yaaba inay xasuustaan xadhigii UFO oo adiga laftigaaga dee free speech lagu xidhay ama lagu xidhay. Maantana waddanka Madaxweyne Muuse ka taliya, adiguna waxaa tahay gudoomiyihii xuquuqul insaanka oo weyna dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay kugu xukuntay free speechka inaad hadli weyda ama aad dooday. Marka aad maqashid ama la yidhahdo dalkii Somaliland xadhigii baa farabatay, Maxamed Baaruud baa guddoomiye ka hay'addii, Madaxweyne Muuse waddanka haysta, miyaanay dhaleecayd ugu hayn in labadiina mas-uul ee waddanka ee dowlad soo halgamay in qof lagu xidho qof wax ka sheegay ama free speech lagu xidho? Dooda noocaas maxaad ka
Horta anigu waan kolley waan ka xumahay in haddii lagu xidho cidda la xidhaba, waan ka naxayo, waan ka dabqadaa runtii. Haddii lagu xidho free speechna de way kasii daran tahayba. Horta dee u qiyaasi kari maayo berigiina la xidhaayay iyo imika u qiyaasi kari maayo. Oo imika dee waxaynu isku haynaa waa waxyaaba yar yaroo aan badnayn, oo inta badan qoladan media marka la xidho wiigga dabadiiba waa la soo daayaa. Marka runtii dee waxaad odhanaysaa kol haddii dadkan la sii daynayo, maxaa marka hore ceeb laysu ceebeynayaa oo loo soo xidhaya? Idinkana dee mediana way ku badan yihin, kule dhalinyaro way joogaan fara badan oo xorriyaddanuuna arkay oo aanu qiyaasi karahayn wixii hore waddanka soo maraya wixii lamid ahaa, oo iyagu waa lagu fasaxay oon xitaa tababara aada lahayn oo laga yaaba inay ku tacadiyaan, oo markaad xaq leedahay mas-uuliyadina way ku saarantay. Sidaa aawadeed marka kolley kolley ma jeclin in cidna loo xidho wax xaqaba in loo xidho ma jeclin, ay ka mid tahay xorriyadda saxaafaddu. Waxyaabaha ugu badan in kusoo saaray bay ka mid tahay riboorka iminkaan soo saaray.
Miduna guddoomiye, maadaamaad madaxweynaha Somaliland aada isku dhowdihiin, ma kala hadashaa mar kastaba in la yareeyo xadhigga siyaasiga ka saxaafadda, iyadoo inta badan xisbiyada mucaaridka iyo dadka dhaliila xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyaan in xorriyatul qowlkii uu meel xun marayo?
Horta imika riboorkan anagana waan u geynay, isagaan u geynaa iyo baarlamaanka iyo guursida iyo qolooyinkan ay khuseyso o dhan, booliiska iyo qolada jeelka iyo wixii lamida waanu geynaa, iyagaanu soo egnaa inay soo arkaan. Marka mar walbaanu riboort soo saaraynaba waanu u tagnaa, waxaanu dhahnaa dee waa kaa riboortkii, waxaan doonay inaad nagu taageerto sidii ay noola shaqayn lahaayeen booliiska iyo dee qoladan jeelasha iyo wixii lamida, oona laga celin meelaha dadka lagu xidho oo kale. Marka mar walba wuu nagu taageeraa inaanu fariintiisii ugu dambeysay waxay ahayd dhexdhexaad noo noqdo, annagana culaysana saarina, mucaaridkana ha saarina.
Waxaa dalka ka jirta arrimo masiiriya oo ah dhinaca doorashooyinka. Marnaba maan arkin dadka warbixintiina kusoo hadal qaaday. Baarlamaanka Somaliland muddo 15 sano fadhiyaan, dadka reer Somaliland doorashay u baahan yihiin. Maxaad ugu dari weyday warbixintiina ila waa xuquuq dastuuriya, gudoomiye?
Xuquuq dastuuriya way jirtaa, laakiin hay-ado badan baa dee u xil saaran oo waxay ku qasmaysaa xisbiyadii mucaaridka iyo dowladdii. Marka runtii way dee tahay inaanu ka qaadano baal wadamo badan oo way jiraan kusoo dara xuquuqal insaankooda arrimaha. Marka bal hadda waxyaabahan is leenahay siday ugu soo dartaan waa arrimo xasaasi ah, halkee baa kasoo gelisaan iyadoon loo arkahayn inay siyaasad tahay. Inkastoo noloshoo dhami siyaasad tahay, haddana waxay wax yeelaysaa baa laga yaabaa dhexdhexaadnimadayadii inay wax yeeshaan ka badan.
Waatay meelaha ka taabto waxaa ka mid ah cilaajyada walaac ka muujiseen oo tirahdeen liisamiska ma haystaan, wasaaradda caafimaadka ku baaqdeen. Bar meelaha noo tataabo, mida gudoomiye.
Horta mar xoogaa yaro maana cilmi baadhis weyn kamaanaan samaynayn, laakiin waanu soo kormeeray. Waxyaabaha ugu daranee ka mida waxa weeyaan dadkan silsiladaha lagu xidho in dadka dad aan wax bartay, dad aan dee dhakhaatiir ahayn ayaa daweynaya. Dhowaan waad maqlayseen oo waxaa ku dhintay Dhirtan la isku daweeyo dad badan baa ku dhintay. Qofkii garan maayo geedkiina, aada u garan maayo dooskii intii la siinayay qofka ee ku filnaan lahaydna laga yaabaa inuu garanayo. Marka dee waa in la sharciyeeyaa, sharci ka soo baxaa oo weliba la mideeyaa meesha laga siinayo liisamada iyo dadkan waxba dadka daweynaya inay dee u leeyihiin xirfad wixii ay qabanayeen. Waxyaabahaasoo kale ugu muhiimsan in laga soo qabto oonu kusoo daray waxyaabihaan doonayna inaan u gudbino dowladda iyo ciddii ka khuseysaba.
Arrimaha barakacayaasha aad ka hadasheen oo igana weli aad ka muujiseen, maxaa idii baxay meelahaas oo kale?
Dee barakacayaashu berigii hore dadku waxaa wada degi jiray dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii ladnaa. Marka waa la isu gurman karaa, ehelku isu gurman karaa. Marka laakiin dadkii ugu jilicsanaa ee soo barakacay lagu xareeyo meel gooniya la isugu xareeyo, waxaa dhacaysa inaanay garanahaynba meelay waxoodii u doontaan. Waxaa laga yaabaa inaan iskuullaba hagaagsan ku samaysnayn, police station ay u cawdaan inaanu jirin baa laga yaabaa, dhakhtarkii iyo amba MCH kii inaanu ku ol baa laga yaabaa. Iyagina garan maayaan siday guddi u samaysan lahaayeen xuquuqdaasoo kale u doonta. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga doonayo waxa weeyaan dadkii bulsho jilicsan baa la isu soocay. Marka waxyaabaha ay tahay wallahi in dowladdu wax ka soo saartay ka mid tahay in sidii dadka aan loo odhanin qaxooti maaha, dadku waa dadkeenii muwaadiniinta ahaa, sidii wax loogu qaban lahaa dadka.
Waxaa jira warbixinta waxaa ku jirta in walaac ka muujiseen xabsiyada Ceelafweyn, Garadag ama kuwa bariga oo dhan oo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda iyo biilaantooda aad ka muujiseen. Meelaha barfaahfaahinka misay ku jiraan mada guddoomiye?
Waxaa jira meelo badan oo ay biyuhuna dhanaan yihiin oo markaa dadkii aanay biyihii dee waxbay yeelayaan, dee biyihii dhanaan caafimaadkoodii bay wax yeelayaan. Weliba warbixinadayda horena way ku jireen oo kuwa ay tahay inaanu iminka dabagallo, runtii aan ka dabagallo qolada asluubta iyo dowladdaba, wasaaradda daakhiliga iyo cid walba, oonu dhahno bal dadkaa sidii biyo loogu dooni lahaa umana dhowa. Laakiin dee dadkii bay la qabaan laftoodii oo dadkii iyo bulshadii deganeyd meeshaba biyaha dhanaan bay cabayaan. Laakiin dee dadkani waa dad aanu ay tahay dadkii jilicsan ay ahayd inaanu u hadallo inagu oonu codka u yeelno weeyaan. Marka laakiin bulshaday la qabaan runtii biyaha dhanaan iyo dhibaatooyinka. Laakiin jeelashuna waa cidhiidhi oo weli lama samayn jeelasha bariga. Kaa Burco la sameeyey waa kolley dadkii culays buu ka qaadaya kuwii ku xidhnaan jiray halkaa jeelkaa Burco, wax badan buu taraya.
Waay dadka garsoorka Somaliland ama dhaleeceeya ama waxay tilmaamaan in inta badan hay'adaha nabad sugidda oo kale meel la raagaan kiisaska baaritaankooga, oo marka qof la xiro muddo badan baaritaan lagu sameeyo oo aan maxkamad la horkeenin. Warbixintiina si guud baad inaad ka hadli ma filaya, laakiin walaaca noocaas dadka qaba maxaad ku leedin?
Way jirtaa, waa kii xeeraalyuhu ka hadlayay, xeeryaha gobolku ka hadlayay lahaa, kala sheegaya lahaa waqtigu dee way kala kiisasku way kala adagyihiin oo way kala waqti dheeraan karaan. Laakiin kolleyba maahmaah jirta la yidhaahdo "Justice delayed is justice denied", yacni cadaalad dib loo dhigay waa cadaalad la dafiro oo aan jirin. Marka cadaaladda mar walba dee anagu waanu ku dhawaaqnaa, waxaanu dhahnaa hala dedejiyo kiisaska oo dadka waqtigii sharcigu ahaa waa in lagu keenaa maxkamaddii oo lagu qaadaa kiiskoodii. Mar walba waa tahay annaga codkaygu inaanu sare u qaadno, dhahnaa hala dedejiyo.
Waa tahay midna gudoomiye, ugu dambeyn hay'ad weyn baad gudoomiye ka tahay. Waxaa laga yaabaa dad qaar yidhahdaan hay'addan ma madax banaano, dee xukuumadda budget ka siisaa. Bal dadka waxaad faahfaahin ka siisaa shaqadiina waa noocee, mu madax banaantihiin in arrimaha qaar aad baadhaan ood soo bandhigtaan?
Waanu madax bannaanahay oo waatan markii dhowta sheegayo dowladdu wayna siisaa budgetkii aanu ku shaqaynaynay. Hay'ado kalena wax yaryar weliba waxaan macno badan lahayn waanu ka helnaa. Hase ahaatee waanu u madax bannaanahay. Ilaa madaxweyne waatan ku sheego wuxuu yidhi toosnaada oo waa madax bannaantiin, annagana hanagu jiibsanina, cid kalena ha ku jiibsanina. Marka waanu haysanaa madax bannaanida, wax annaga naga xumaada un mooyaane madax bannaani waanu leenahay.
Maxaa culays idin haystaa ood ku weliba ka sheegi kartaa oo madax banaanidiina yar culays ku haysto ood ka yara baqataan?
Horta cid waliba way ka cabatay, waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha dee marka waddankaanu la qabnaa, waddanku dhaqaalo badan ma haysto. Hase ahaatee wax kale oo cid kale oo aan culaysna saarta iyo aqoon li'i dhalinyarta dee nala shaqaynaysa oo dhalinyaradooda cusub oo iminka jaamacadda ka soo baxay waxay u baahan yihiin tababar badan inay isu miisaamaan xuquuqdii, mas'uuliyadihii iyo wax walba.
Laakiin culays kalena saaran ma jiro.
Taanoo sii dhaxsanaya, waxaa la leeyahay komishinkiina nimanka cusub ama dadka la shaqeeya waaye aragnimo fiican ma haystaano. Dee Maxamed Baaruud baaba ugu weyn, waxaa kale waa niman dhalinyaro u baahan inay soo bislaadaan. Talahaan ma ku bixin lahayd in kuwa dambe la magacaabaya ay noqdaan commission sharciyan iyo aqoonyan iyo dee waayaaragnimo dhisan?
Runtii dadka shaqada qabta waa commissionka maaha, waa dadkan kale ee dhalinyartan shaqaalaha ah. Kuwaasaan u baahana inaan wax tababar badan oon ku dadaalna mar walba sidii ay tababar u heli lahaayeen shaqooyinkooda khuseeya oo si ay shaqadooda si wanaagsan ugu qabsadaan.
Aad buu mahadsan. Kaas waxaa guddoomiyaha guddiga xuquuq insaanka Somaliland Maxamed Baaruud Cali oo waraysi kooban siiyey Saab TV. Maanta Hargeysa waxay ku soo bandhigeen warbixintii sanadka 2019-ka ee ku saabsaneyd xuquuq insaanka Somaliland. Waxay ka koobneyd 69 page. Guddoomiyuhu fursadan kooban ee uu siiyey Saab TV aad buu mahadsan yahay.